Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bashiir Media. Weli waxaanu ku guda jirnaa falanqaynteenu ku falanqeynaynay doodii dhex martay Kamala Harris oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka, iyo Donald J. Trump oo ah madaxweynihii hore, matalayana musharaxna u ah xisbiga Jamhuuriga. Doodii labada musharax dhex martay dood waxay ahayd aada u adag, laakiin waa lagu kala baxay oo waa lagu kala guuleystay. Afti laga qaaday doodii ka bacdi dadweynaha ayaa waxayna tusaysaa in si fiican loogu kala baxay dooda, ay guushu ay dhinac si fiican u raacday. Barnaamijkan waxaa kale oon idinku haynaa aftidii dadweynaha laga qaaday dooda ka bacdi, gaar ahaan gobollada laysku dhaho Blue Wallka ay Dimuqraadku ay inta badan ay xooga ku leeyihiin iyo gobollada Sunbelt ee qorax dhaca. Yaa guuleysanaya, yaa la wataa? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Kusoo dhawow, nala joog oo nala daawo. Marka hore, barnaamijka inta aynan u guda gelin falanqeynta nambarada iyo gobollada iyo sida loo kala horeeyo iyo si ay wax u socdaan, waxaan rabaa inaan hal mid aan idinku baraarujiyo. Pollska inta badan marka aad fiiriso, waxaa soo baxaya polls badan ay qaadaan labada dhinac. Waxaa jira institutions ama saxaafadda qaybo ka mid a oo iyagu maaragtay aftidooda maaragtay pollska dadweynaha ka qaada oo labada dhinacba leh. Inta badan waxaa dhacda in pollska aad loo dhaleeceeyo, waayo marka qof xisbigaagii ka tirsan ama ku taageersan uu pollkii qaado, waxaa dhacaysa in ay oversampling ku sameeyaan ama dadka ay aftida ka qaadayaan ay u badnaadaan dhinaca. Waxaanu fiirin doonaa pollska averageka, celceliska, taas oo ina tusaysa sawirka saxda ah iyo sida ay wax u jiraan. Marka hore waxaanu ku bilaabi doonaa pollskii hadda kasoo baxay swing stateska la isku dhaho iyo Sunbeltiga. Hadda marka aad fiiriso pollskii u dambeeyey ee soo baxay, waxaad arkaysaa in aan waxba lagu kala horeynba. Waxaad arkaysaa in Kamala Harris ay ku horeyso 0.1. 0.1 waa wax aad u yar, aad u yar, wax weyn, waa dhibco aad u yar oo ma aragtay aan la saadaalin karin in xataa ay guul ay keenayso. Waxaanu dhihi karnaa in gobollada Sunbeltiga iyo gobollada swing stateska in gobollada aad la isugu dhagan yahay oo maaragtay dhinacna aanu maaragtay guul aanu sheegan karin inuu ka gaarayo, campaignkuna uu si adag uu u socdo. Sida aad arkayso averageka ama celceliska hadda screenkaaga saaran, waxaan ku bilaabi doonaa marka hore gobollada qorax dhaca ama Sunbeltiga la dhaho. Arizona kale waa gobollada mar walba codka siiya xisbiga Jamhuuriga. Taariikh ahaan marka la fiiriyo, mar walba waxay codka siiyaan Jamhuuriga. Gobolka waxaad arkaysaa in dhibic 1.6 inuu ka horeeyo Donald Trump, uu ka horeeyo Kamala Harris. Gobollada Sunbeltiga, North Carolina iyo Georgia markaad fiiriso, labadaba waxaa arkaysaa in uu ka horeeyo Trump. North Carolina waxaanu dhihi karnaa wax saasa lama kala horeeyo, waa 0.1, wax waxtaraya maaha, waxa weeyaan dhibco khafiif ah. Laakiin Arizona iyo Georgia dhibco aad u fiican ayuu ka horeeyaa, 1.6. Dhinaca kale, Nevada marka la fiiriyo, Kamala Harris waxay ku horeysaa 0.2. Wisconsin Kamala Harris waxay ku horeysaa 1.2. Michigan waxay ku horeysaa 1.7. Pennsylvania waxay ku horeysaa 1 point. Celcelis ahaan marka gobollada la isku soo daro dhammaantood, waxaa soo baxaya sawir ah in Kamala Harris ay horeyso 0.1. 0.1 oo run ahaantii ah shay aad u yar oon dhihi karno doorashadan ma aragtay waa doorasho adag oo dagaal adag baa socda marka labada xisbiba la fiiriyo, gaar ahaan gobollada ma aragtay swing stateska. Arrinta kale hadda aan falanqeyn doono waxaa ka mid ah mapka.
Waxaanu fiirin doonaa maapkan. Maapkan waa maapka waddanka Mareykanka. Gobolada aad arkaysa in midabka casaanka uu saaran yahay waa gobolada taariikh ahaan ay xisbiga Jamhuurigu ay ku guuleystaan mar walba. Gobolada buluuga uu saaran yahay waa gobolada ay mar walba ku guuleystaan xisbiga Dimuqraadiga mar walba ama inta badan. Maapkan waxaa kaaga soo baxaya in inta badan uu maapku uu midabkiisu yahay casaan ama guduud, laakiin waddankan Mareykanka markaad fiiriso waxaa aada loo degan yahay xeebaha. Haddaad fiiriso New York, New Jersey, xaggana caasimadii baa ku taala, waa meelaha ugu dadka badan waddanka Mareykanka. Dhinacana California, Los Angeles oo ah iyadna maaragtay meel aada loo degan yahay, oo ah gobolka ugu maaragtay ee dad badan populationka marka la fiiriyo waddanka Mareykanka waxa ugu dad badan California, ugu dhaqaalo weynna. Codadka kasoo baxa Electoral College-ka la dhaho waa 54 gobolka California. Waxaanu fiirin doonaa maanta maxay u baahan tahay Kamala Harris inay ku guuleysato doorashada hadda socota si ay u noqoto madaxweynaha xiga Biden ee waddankan Mareykanka. Kamala Harris waxay u baahan tahay blue wallka, goboladana blue walla, Pennsylvania inay ku guuleysato. Hadda 220 bay haysataa, Trumpna wuxuu haystaa 224. Wuxuu u baahan yahay 46 inuu ku guuleysto, iyaduna waxay u baahan tahay 50 inay ku guuleysato. Tusaale ahaan, haddii ay ku guuleysato Pennsylvania, waxaa ugu biiraya 19 Electoral College. Haddii ay ku guuleysato gobolka Michigan, waxay tirada ay haysato ay noqonaysaa 254, waxa keliya ay u baahan tahay 16. Haddii ay ku guuleysato Wisconsin, tirada ay u baahan tahay hadda inay madaxweynaha xiga Biden ee waddanka Mareykanka inay noqoto waxay u baahan tahay lix dhibcood ama lix Electoral College. Minnesota haddaad ugu darto, weli lixay u baahan tahay. Minnesota markii hore blue bay ahayd. Marka goboladan blue wallka la dhaho dhammaantood waxay u baahan tahay inay ku guuleysato. Waxa kale ay u baahan tahay mid ka mid a goboladan, North Carolina ay jaaniskeedu aada u fiican yahay. Georgia ma hubo, laakiin labadan gobol jaaniskeeda aada u fiican, gaar ahaan tusaale ahaan hadday hadda ku guuleysato North Carolina oo kale, waa guuleysanaysaa. 72 Electoral College ayaa la isaga baahan yahay in maaragtay uu musharaxu ku guuleysto si uu u noqdo madaxweynaha xiga. Waxaad kalood arkaysaa hadda hadday gobolkan weydo oo gobolkan uu Trump raaco, Georgiana haddii Trump la raaciyo, ay ku guuleysato tusaale ahaan Nevada, yeah, 270, 270, sorry, 72 aan dhahay, 270 ayaa loo baahan yahay inuu musharaxu helo si uu u guuleysto. 272 waa 270 aa loo baahan yahay. Marka haddii aad hadda goboladan, labadan gobol oo inta badan Republican ah, North Carolina iyo Georgia, haddii tusaale ahaan ay Trump raacaan, Arizona ay Trump maaragtay uu ku guuleysto, laakiin ay xajisato gobolka Pennsylvania, Michigan, Wisconsin iyo Nevada, gobollada hadday ku guuleysato Kamala Harris, waxay noqonaysaa madaxweynaha xiga Biden ee waddankan Mareykanka. Hadda waxaanu fiirin doonaa Trump muxuu u baahan yahay isaga laftigiisa inuu guuleysto. Tusaale ahaan, Florida mar walba waa casaan.
Florida Trump aa qaadanaya. Gobolada la isku dhaho Sunbeltiga, Sunbeltiga waxa weeyaan goboladan xariijinta aan hadda mouseka, maaragtay, computerka aan dul marinayo, waxaa la isku dhahaa Sunbelt. Marka hadduu Trump ku guuleysto Georgia, uu ku guuleysto North Carolina, uu Arizona ku guuleysto, New Mexico haddaanu raacino Kamala Harris, Colorado aan Kamala Harris raacino, Minnesota laftigeeda haddaan Kamala Harris siino, Oregon oo kale haddaanu Kamala Harris aanu siino, Trump haddii uu xajisto goboladan Sunbeltiga, tusaale ahaan Kamala Harris waxay ku guuleysatay Nevada, iyadaa ku guuleysatay, Virginia waa ku guuleysatay. Trump wuxuu u baahan yahay sideed electoral college, wax kale uma baahna. Sideedda electoral college wuxuu ka keeni karaa blue wallka. Hal gobol oo ka mida blue wallka hadduu ku guuleysto, tusaale ahaan hadduu ku guuleysto Pennsylvania, isagaa madaxweynaha xiga Biden ee waddankan Mareykanka noqonaya. Haddii Kamala ay ku guuleysato Pennsylvania, laakiin Biden uu ka qaato, cafwan, uu Trump ka qaato Michigan, waa game over. Hadday tusaale ahaan ay Michigan ku guuleysato, ay blue wallka qayb ka mid a xajisato, laakiin uu Trump ku guuleysto Wisconsin, iyada laftigeedu waa game over. Marka waxaa kaaga soo baxaya sawir ah doodii kabacdi hadda waxa cad oo maaragtay sawirka soo baxaya uu yahay in Trump uu adkeysan doono, uu qaadan doono Arizona, uu qaadan doono Florida, uu qaadan doono Georgia. Waa caddahay, laakiin waxaa ilaa iyo hadda la isku hayaa North Carolina. North Carolina wax sidaasa ma kala horeeyaan, dhibco badan ay kala horeeyaan ma jirto. Waxaa kaloo la isku hayaa Nevada, waxaa kaloo la isku hayaa Pennsylvania, Michigan, Wisconsin. Marka Trump haddii uu gobolada Republicanka xajisto, laakiin hal gobol oo saddexdan gobol, Pennsylvania, Michigan ama Wisconsin, uu ku guuleysto, isaga ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka ee 4ta sano ee soo socda. Kamala Harris sidoo kale hadday xajisato gobolada blue wallka la dhaho ama gidaarka bluega, oo ay ku guuleysato gobol ka mida goboladan Sunbeltiga, hadday Nevada ku guuleysato, waxay noqonaysaa madaxweynaha xiga Biden ee waddankan Mareykanka. Hadduu Trump ku guuleysto Nevada, laakiin ay qaadato North Carolina, iyadaa waxay noqonaysaa madaxweynaha soo socda 4ta sano ee soo socda waddanka Mareykanka. Sawirka guud ee kaaga baxaya doodii kabacdi, guntii iyo gabagabadii, waxa weeye in Donald Trump doodii kabacdi in nambarkiisa uu si fiican maaragtay uu usoo wanaagsanaanayo, gaar ahaan gobolada qorax dhaca ee Sunbeltiga. Kamala Harris iyada laftigeedu waxaad moodaa in wax saa u badan, maaragtay, gobolada blue wallka in wax saa u badan aanay Trump aanay kala horeyn, laakiin maalmahan campaignkeeda waxaad moodaa in uu maaragtay uu aad u kordhinayo dardargelinta gobolada maaragtay blue wallka. Chance fiicanna way haysataa hadday gobolka North Carolina oo dhaca maaragtay gobolada qorax dhaca oo inta badan xisbiga Jamhuuriga raaca, hadday gobolka ku guuleysato, xajisatana gobolada blue wallka, iyada ayaa waxay noqonaysaa madaxweynaha 4ta sano. Haddii uu Trump ku guuleysto gobolada Sunbeltiga si ay u dhan yihiin, Uu hal gobol oo ka mida blue wallka uu maaragtay uu ka qaato Kamala Harris, isaga ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha xiga ee waddankan Mareykanka oo Biden bedeli doona.